Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada Liibaan Show oo barnaamij gaar ah oo aanu idinkaga soo tabinayno magaalada Salt Lake City ee Utah. Toddobaadkan Liibaan Show waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, iskuul ka mid ah iskuullada gobolkan Salt Lake City oo ay wax ka bartaan gawaarida waaweyn, haddaan afka qalaadka ku sheego taraagyada. Haddaba iskuulkan ayaa aan u helay fursad si aan usoo booqdo, maadaama Soomaali fara badan iyo weliba dadka soo galootiga waddankan ee Maraykanka dhammaantood ay wax ku bartaan. Maraan stuudiyaha aan la fadhiistay walaalkay Maxamed Geney ayaan rabaa inaan ka waraysto goorta uu bilaabay iyo weliba inta aan meesha iskuulka aan joogay waxaan la kulmay arday aada u fara badan oo runtii ka kala yimid waddamo kala duwan, ayagoo aada ugu faraxsanaa, iyo weliba kuwo iskuulo kale ay soo booqdeen oo ay ku soo hangoobeen, islamarkaasina ay ahayd inay halkan ay ka soo dhacaan. Iskuul kale ayay soo tageen, dhibaato fara badan ay kala kulmeen, taariikhdooda iyo dhibkii soo marayna way iga warrameen. Barnaamijkan ayaan ku safala dhigi doonaa haddii Eeba yidhahdo.
Magacayga Faysal Cali waaye.
Faysal, waxaad iga warantaa hadda halkee joogtaa, maxaa samaynaysaa?
Annaga waxaan joognaa Salt Lake, Utah baan joognaa. Waxaan baranaynaa gawaarida weyn oo taraagada loo yaqaano oo laga isticmaalo Maraykan, Soomaalida badankoodana ay wataan. Sidaa darteed markaa iskuul weeye halkani. Waxaa ka soo baxaa bil walba ama sanad walba ama xilli kasta arday aad u badan oo cid kasta leh. Soomaali baa dhigata, dadka kale oo Amerika yimaadaa dhigta oo qolo kasta leh, laakiin dadka u badan oo iskuulkan daneeya ama aad uga qalin jabshay Soomaali bay u badan yihiin.
Adiga imise sanaa dhiganaysay ama imise bilood baa dhiganaysay?
Aniga waa cusbahay, hadda waxaan jooga wax wiig ka yar. Horeyna wax haddana la baraya waa gaari. Horeyna waan u aqaanay gaariga, laakiin waxaana la baraya waa wax la xiriira safety-ga waddanka. Ma aha in la barayo gaari keliya sida loo kaxeeyo. Macnuhu waa inaan naqaanaa safety-ga, sida wax loo badbaadiyo, sida nafta u badbaadino. Ilahay baa badbaadada iskale, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad garanayso wax badan oo aad u baahan tahay markaad waddada saaran tahay ama aad dhex marayso magaalooyinka. Intaas ayaa halkan laga dhisaa. Qofkii gaariga ku cusub yahay oon horey u aqoonna, caadi baa loo baraa.
Marka 3da maalmood hadda aad joogtay, maxaad baratay marka?
Waxaan bartay waxa la yidhahdaa pre-trip. Pre-trip haddii aan kuu qeexo, waa wax ka hadlaya gaariga birihiis. Shay walba halkan ayaan kaa tusayaa. Marka waxaan rajeynaya inaad fahmi doontaan. Horta sidan waa gaarigii.
Gaarigii baa furan.
Gaarigii baa halkan furan.
Haye, alooshiisaa banaanka taala.
Matoorkiisa oo dhan baa banaanka yaalla.
Waa gartay.
Waxaa lagu barayaa marka waxa la yidhahdaa pre-trip oo ka mid ah waxaan Soomaalida way wada yaqaanaan oo magacooda caadiga u yaqaanaan bay u yaqaanaan, laakiin marka halkan lagu barayo, shay kasta magaciisa lagu barayaa. Markaad magaciisa barto, waxay macno u tahay haddii berri gaarigu kaaga xumaado meel cidla adoo maraya oo aad wacato serviceka, ay kaa dhahaan "Maxaa kaa xun?", shayga kaa xun inaad sheegi karto keliya unbaa macnaheedu yahay ugu muhiimsan oo lagaa barayo. Marka tusaale ahaan, kan waa kii Soomaalida waa taqaanaa, hydraulic oilada lagu shubay oo kale, kan waa steeringkii oo kale, kan waa radiator biyaha oo kale, kan waa taayirkii, kan waa suxul steeringkii. Sidan oo waddanka waxa ay u yaqaanaan baa lagu barayaa. Tusaale ahaan, kan oo kale waa steering, steering shaft, steering hose, power steering, gearbox, pitman arm, tire, brake chamber, brake hose, brake link iyo waxyaabo badan oo ka hadlaya oka.
Marka adigu horemaad u taqiinay mise hadda unbaad baratay?
Anigu horey baan gaari u aqaana, wax badan ayaan gaari waday waaweyn oo meelo badan oo waddankeena iyo wadamo kaleba ka mid aan ka shaqaynayay, laakiin inta halkaan imid hadda ayaan bilaabayaa. Soo markaan layska doontay, waxaa laigu xujeeyay inaan soo bartay intaan markaad baratid, haddaad gaariga hore u taqaana, waad soconaysaa, waqti badan ma qaadanayso. Maalin walba dadka wax yar ay ku qaataan laysinkooda, laakiin qofkii gaariga weyn uu ku cusbaa ama aan gaariga hore u kaxaynin, waxay iska qaataan 5 week, 6 week, 4 week, 3 week, sidii loo kala maskax fudud yahay. Marka aad baan iskoolkan usoo dhaweynaynaa. Waa iskool Soomaaliyeed. Dadka wax ka bartana waa dad anaga naga tira badanba, laakiin mostly waxa daneeya oo meel kasta ka soo aada waa Soomaali oka.
Waxaan maqlay iskuulkii ugu horreeyey oo halkan laga furay oo lagu baro gawaarida.
Kolete intaan maqlay 16 sano ku dhawaad buu shaqaynaya iskuulkan. Sidaan ayaan maqlay, 16 sano buu shaqaynayaa. Iskuulo badanna way jiraan oo Soomaalida state kasta ku yaalla.
Adigu hadda qalanjibintaada waa goormaa marka?
No, aniga hadda ma qiyaas karo goor ay tahay, laakiin macalinka markaan weydiiyey wuxuu dhahay maanta iyo berri wixii ka dambeeya si gaar aan isku wareysanaynaa markaas.
Macalinka idin dhiga ma Soomaali baa mise macalin kale oo Maraykanka ah?
Macalin Soomaaliya noo dhiga. DOT dana waxaa jooga nimanka caddaanka oo bixinaya testiga kaa qaadaya, isagoo testi ma qaadayo.
DOT dowladda iska leh. Qof waxbuu baraya, wuu dhisaya, qofkii wixii ka adag baa DOT la horgeynaya iyo DMV da.
Ugu dambayntii, asxaabta adiga oo kale ah oo raba inay bartaan gawaarida, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa Soomaalida ku nool Maraykanka badankooda, ragga iyo dumarka qaarkoodba, waxay aad u daneeyaan inay waddada ka shaqeeyaan oo baabuurta weyn bartaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, iskuulka waa iskuulkiinnii, shaqadan waa shaqada taqaaneen waddankeena weligeed gaari wadayseen. Intaa yaroo aqoon kororsigaa baad qaadanaysaan, kabacdina waad shaqaysanaysaa si nabad ah.
Mar qaryo jaharaa gaan dhufe markii hore markaan imaanayay, aan soo degay, nambarkiisaan watay, waan wacay. Waqti dambe ahayd, wuu seexdaa u malaynaa, muusan iga qabanin. Nambar kalaan wacay, waa laiga qabtay. Iskuulkii baan tagay. Marka iskuulkiina wuxuu ahaa iskuul maaragtay lugooyo ka socoto. Lugooyadaas marka ani ma fahansaneen, kadib gadaalaan ka fahnay, waana loo sheegay. Markaasaa waxaan isku dayay haddana markii labaad inaan nambarkii ganay aan waco. Alxamdulilah, waa iga qabtay. Markaasuu ii yimid. Waxaa ugu qosol badan, wuxuu igu yidhi, "Albakhiil yakhsir maratayn."
Maasha Allah.
Markaasaan ku yidhi, aniga bakhiil ma ihi, laakiin mistake dhacay. Nambarkayga waan tusay, xataa inaan wacay, tigidkaygaan tusay. Markaasuu wuxuu yidhi, waan aaminsanahay, waa runta. Markaan intii imaanayna wuxuu igu yidhi, iskuulkan dhagool, indhoole iyo wax kastaan wax barnaa yidhi. Marka cajiiba ila ahayd hadalkaas markaan arkay, laakiin siduu oo gapon apron u tilmaamayo, baalkan la yidhaahdo gaponka, waxaa soo caddaatay inuu dhagool xataa wax fahansiin karo, inuu wax fahansiin karo qofka xataa afkii yaqaaninba. Marka English ma aqaani, guriga ula joogin, inta English lagama baahno.
Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xasan Aadan. Waxaan ka imaaday gobolka Minnesota. Ujeedkaygii marka hore wuxuu ahaa inaan qaato laysinka CDL ka ah oo truck-ga lagu wado. Waxaan ka soo dhacay rag burcad ah oo dadka gumaado oo dadka lacagtooda dhacdo oo magaaladan la dhahayo Utah, Salt Lake City ku nool. Meel qaldan baa marka hore ka soo dhacay, wakhtigiina waa iga lumay, lacagna waa laiga qaatay.
Maxaad ka wadaa meel qaldan baad ka soo dhacay? Yaa marka hore halkaas see ku aragtay?
Nin baa horta isoo siiyey iskuulka. Horta horaan aan ku socday iskuulkan buu ahaa. Yar dhalinyaro badan oo asxaab aan nahay baa iskuulkan ka qalin jabisay. Marka waxaa dhacday markaan airportka imaaday inay yarkii asxaabta ahayn oo lambarka wuxuu iloobay inuu adresska isoo diray. Adresskii baa horta telefoonkii baa ka dambeeyey, asaga naftii truck-la waaye. Markaan la xiriir telefoonkiisa waa dansanaa, habeenkii oo dhan baan malaynaya inuu rarabaday. Markaan la xiriir telefoonkiisu dansan yahay, cabaar aan joogo, nin kalaa iga soo qaaday airportku, yidhi, ma arday maa tahay oo iskuulka u jeeday CDL ka? Haa baan ku idhi. Sidii la ii soo waday meel baa la geeyey xafiis ah. Xafiiska markii la geeyey, meel aanan u qalmin bini'aadanka inuu seexdaa yaa dadka la seexiyaa. Xafiis gurigiisa sida aad mooday in sidii xabsi camal ah yaa dadka loo taxaa, meel bini'aadanka taa uu ku noolaan karin yaa dadka la seexiyaa. Ma qabto, caafimaad darrina ma ahan. Sideed qof ilaa sagaal qof meel cube in lagu xareeyo oo dadka meesha ay joogaan, uusan qofka neefsan karin, qofkaa neeftiisa ka soo baxda neeftan kale u imaanaysa. Marka caafimaad ahaan uma fiicna, waqtigana waa lagaa luminayaa, waxna waa lagu baray, waxna laguma barayo. Macnaa waxaa ula jeedaa, haddaan wax aqaano oon laysin aan sidii baabuur loo wada aan garanayo, Minnesota kama soo baxeen. Qofka ardayga wuxuu u imaado lacagtiisa u baxsaday waxaa weeye ina wax la baro, lacagtiisana loogu shaqeeyo. Waxba laguma barayo. Waxaan 3 daqiiqo dhanneedan laga yaabaa in gaarigaa lagu saaro, isla markiina waa lagaa soo dejinayaa. Qofka bini'aadankana xushmad buu kaa mudan yahay markaa wax barayso. Xushmad darrina waa yaalla iskuulka ABNB la dhahaa, Salt Lake City ku yaallaa. Waddada wuxuu saaran yahay Redwood, South Redwood Road. Nin Cabdirashiid la dhahaa waaye. Ninkaas waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka baqo, muslimka lacagtooda uu lunsadayna uu wax baran uu celiyo.
Lacag ma lagaa qaatay markaa?
Lacag waa laga qaaday, haa. Lacag 2800 baa laga qaatay.
Marka wixii la qabtay ma lagu baray?
Wax la ii bara ma lahan.
Waa gartay. Imise beri aad joogtay marka?
Wallaahi 18-ka bisha hore, adi muddo 25 beri baa meesha waqti igaga lumay. Marka dambe waxaan ogaaday iskuul tayale inuu magaalada ku yaallo, nin Maxamed Gani iskuulkiisa inuu magaalada ku yaallo. Ninkii baan u imaaday, waqti buu igeliyey, wax qumana igamuu qaadin, wax wuu ibaray. Niyo waad jabantuu yiri, nin Muslim oo Soomaali baa tahay, waan ku caawinayaa. Caawitaan buu igu caawiyey, wax buu i baray, waqti buu igeliyey. Ardayda meeshan joogtana waa arday hadda waqti la geliya, lacagtooda loogu adeego weeye, meel munaasab ah oo fiican oo habaysanna la seexiyo. Marka muddo isbuuc ka yar ayaan wax ku fahmay, imtixaankuna igu diyaariyey. Maalinka shalay ahaa imtixaankaygaan ku guulaystay, CDL kaygana waan qaatay. Maantana safar baan nahay. Aad kheer baan u rajaynayaa ninkaa Maxamed la dhaho, Maxamed Ganey.
Hadda ma wata CDL-ka?
Waan wataa, waan qaatay shahaadadeydii, waan haystaa. Minnesota kula abrabaa hadda waka.
Ugu dambayntii, dadka ku daawanaya oo sidaada oo kale raba inay bahalkan ay qaataan CDL-ka, maxay tahay dardaaranka iyo fariinta intaysan ka soo bixin Minnesota u sheegay?
Waxay tahay dardaaranka inaad la soo xiriirtiin Maxamed Ganey, Salt Lake City. Ciwaankiisana haddaad u baahan tihiin, TikTok waad ka heli kartaan, meeshanna waa ku qoran yahay. Ha lagala soo xiriiro, meel kale waqtiga ha ku luminin. Haddaad dan leedahay oo hadaf leedahay, aad rabto inaad khibrad barato oo truck aad ka leedahay magaciisa inaad hadaf ka gaarto, waxaan u rajaynayaa iskuulka Maxamed Ganey, Falcon School, inaad imaato, aad wax ka barato, CDL kaadana aad qaadato muddo gaaban. Arday aad u fara badan iskuulka horaan ka imaanayay, 2 isbuuc markii la joogaa laga yaabaa inuu laba qof mise saddex qof imtixaanka gasho, laakiin iskuulkan aan imaaday maalinkii sagaal qof ilaa iyo siddeed qof baa imtixaanka gelayso. Taana waxay caddaynaysaa waqti in ardayda la geliyo oo wax la baro. Aad baan u mahadsantihiin.
Utah waxaan u imaaday inaan helo inaan iskuul CDL ka galo. Waxaan arkay marka hore xayeysiin ay samaynayso iskuulka la yidhaahdo City CDL School, kaas oo ka arkay Facebooka maalin anigoo iska jiifa. Kadib waan la contact gareeyey. Waxay ii sheegeen in aan bixin doono 2500, aan laysankaygana ku heli doono muddo ka yar 2 wiig, weliba si aada u fudud. Balse markan imaaday Utah, wixii la sheegayay wax ka duwan ayaan la kulmay. Waxaan la kulmay bahdilaad, waxaan la kulmay nolol xumo, gogol xumo. Meel haddaad gaariga qaadatid lagu odhanayo laguma aaminayo, gaas ku shub, adigooban furaha lagu dhiibin oo aanad eedaaba lahayn. Meel la jeclaysanaya in adiga lagu bahdilo, meel la jeclaysanaya in lagu dulmo, meel la kala qoqobayo ardayda oo kani laleeya waa reer waqooyi, kani waa reerkan, kani waa reerkan, nin kastaaba uu leeyahay kaazanow iyo in adeerkay ayaan ka imaaday.
Ma iskuulka ma Soomaaliba mise iskuul ajnabi oo Maraykanka iska?
Iskuulku waa Soomaali. Ninkan markii koobaad la xidhiidhay ee aan arkay isagoo xayisiin u samaynayana, magaciisa Idris baa la dhahaa. Ma malaynaysid siduu dadka u caayo, siduu hooyaday u caayay, siduu ii aflagaadaynayay. Qof in uun xushmayn leh xataa ood moodid inuu mas-uul yahay, wallaahi cadiim ma moodaysid. Anigu waan tegay xalkaa anigoon cid liidaynin, anoon cid xumaynaynin, anoon jeclaysanayn oo maanta lahayn waa qabiil kale iyo waa waxa. Laakiin wallaahi waan soomanahay, waa maalin Cashuuro ah, Allahay wii arkayaa. Waxaan rajaynayaa walaalkay iga dambeeyo in aanad ku sirmin markaad Idriis iyo waxaa u socotid. Waxaan rajaynayaa inaad warbixinta aad mar walba warbixin ka badan inta iyagu kuu sheegaan in aad raadisid.
Bal iga waran markaad timid, markaa dhibkii kugu soo dhacay iskuulkii kale aad timid, iskuulkuu ahaa markaa magaciisa?
Iskuulka kowdii aan tegay City CDL buu ahaa.
Waa markaad ka soo tagtay, markaad iskuulkeed joogtaa?
Iskuulka Geney baan imika joogaa.
Waa gartay.
Hadda iskuulka Geney baan joogaa, kaas ayaan imika ku suganahay.
Bal ka waran kaana, miyaad u malaynaysaa dhibkii kugu dhacay kaas oo kale inuu kugu dhici doono? Maxaad ka filaysaa markaa?
Maya, hadda waan faraxsanay xaqiiqatan. Wax kastaana kama soo hadhaan niyada. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam "Inama alacmaalu biniyaat" buu shay kasta yidhi. Markaad halkaa joogtid waxba niyo uma helaysid. Markaad aragtid situationka meesha ka dhex jira, waxa laga sheegaayo, ardaygiiyo lagu odhanayo wuu soo baasay oo dhacay oo wallaahi cadiimo for sure ah.
Meesha oo lagu odhanayo ardaygii waad baastay la odhanayu tegaayo, oo la odhanayo haddana waxa ku dhegan gobolka oo wuxuisi waxba kama jiraan. Arday duushay oo Colorado aaday, qaar aaday Nebraska, dib u soo noqday oo lagu qancinayo maalin Sunday ay galeen imtixaanka, Sunday keliyatay galeen, wejigoogaa la eegaya, ardaydii dib baa loo celinaya, way soo dhacaysaa. Waxaad dareemaysaa inay meeshaa wax weyn ka khaldan. Niyad ahaan uma dhisnaanaysid, qalbi ahaan uma dhisnaanaysid. Balse hadda markan Gana imaaday, kow horta gogashaydu way isbedeshay oo hotel nadiifaan iska seexday, sariir iga badan oo keliyaan helay, oo waxaad moodaa gurigayga inaan joogo. Waxaan dareemayaa qanaaco nafsiyan ah oo shakhsiyan ah. Waxaan rajaynayaa inaan maskaxdayda aan dib u dhiso, qalbiga, nafsadayda iyo maskaxdayduba inay recovery sameeyaan. Waxaad moodaa burbur inaan ka soo baxay oon hadda kabasho u baxaayo.
Waxaan ku suganahay Falcon School Driving School oo ku yaala Salt Lake City, Utah. Waa iskuulka lagu barto taraagyada. Waxaa ila jooga mulkiilaha, magaciisa la yidhaahdo Ganey, oo dadku aad ay u yaqaaniin ayaa ila jooga. Ganey, waxaan arkayay arday fara badan oo runtii aad kugu mahad celinaya dhinaca iskuulkan waxyaalaha aad u qabanaysid. Bal arrinkan sideed u arkaysaa adi ahaan, Gani ahaan, markaad ardaydu sidaad kugu mahad celinaya, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi waxaan dareemayaa waxay igelinaysaa more kalsooni weyn ay igelinaysaa, macnaha inaan u ahay ummadda Soomaaliyeed leadership oo u soo baxay inaan u ahay. Marka mar walbana waa ku celceliyaa, muhiimadda lacag maaha, muhiimadda waxay tahay inaan ummadda dadkaygan aan wax u qabto oo ay dadkaygan dadka kale ay caawin doonaan inay macnaha Ilaahay ajir iga siiyo. Waxaan fiirinaya keliya ma aha lacagtaas oo keliya, laakiin ummadda kale oo ay caawin doonaan. Ilaa qofkii maanta wuxuu ku shaqaynaya warehouse, maanta wuxuu aaday truck driver uu noqday, wuxuu samaynayaa $10,000 ama $8,000 waqtiyada hadda lagu jiro oo kale. Haddii waqtiga fiicnaadaanna more than 10,000 uu samaynaya. Marka waxay ii tahay bulshadii lacagta uu u diri jiray inay incomekii sii badanayo oo more lacag uu sii dirayo. Marka qofkii niyadda macnaha kama jibiyo, qofkii lama caynayo, qofkii lama aflagaadaynayo. Meelo badan aan ku arkay dadka qaarkood ay macnaha ay ka sheeganayaan in la aflagaadaynayo, in haddii xataa xoogaa wejigiisa ama dadka haddii xoogaa isku yimaadaan oo kale in la dhahayo, "Maxaa iskugu imaateen? Maxaa u sheekeysanaysaan?" oo kale. Marka waxyaalahaasoo dhan aniga waqti kuma dhumiyo. Qofka haddii xataa uusan ifahmi karin, waxaan u sheegaa, waxaan idhahdaa, "Walaalow, inta yarta ay ila joogto waa time yar, time limit, waqti badanna islama sii joogin. Inta ay ila joogto iga faa'iidayso, kadibna waddadaada raac." Marka ummadda waxay itusaysaa hadda ma aha oo intaasoo sano ee dadka ii mahad celinaya. Marka mahad celiskaas waxay igu kalsooni weyn ayay isiinaysaa oo inaan u ahay ummaddan Soomaaliyeed nin u soo baxay oo u caawinayo. Hadda caawitaankayga waxay gaartay in ummadda dhan aan wax u qabto oo ajanabi boqolaal ee maalintii imaanaysa meeshaan. Marka
Dadkii wax ka bartay iskuulkan heer sare gaaray miyay kuu soo noqdeenoo mahad celin ama hadiyo oo ayagu ku leeyihiin "Niyow, runtii meel fiican baadna gaarsiisay"?
Wallaahi mararka qaarkood intay soo noqdaan biskada Soomaalideennan jacayl ay ku qabaan iyo mararka qaarkood ayagoo kula jooga waxay ku leeyihiin, "Walaalow, wallaahi hadda inaan gift ku siiyaan rabaa." Wallaahi alcadiim, waxaan aaminsanahay qof muslimaan ahay in weligay qof ila jooga aanan $1 oo gift aanan ka qaadan ama hal gift uu ii keeno. Waa la hadlaa, waxaan idhahdaa, "Sheekh, waddada aad wax macnaha time geli, soo shaqayso, nin rag noqo, beri kamaal haddaad ii baahato inaad gift ii keento waa kaa sugaya." Laakiin giftigan wuxuu ii caddaynayaa in aad isleedahay ninkan kalsooni macnaha geliyo, xoogaa wax ka raadi. Laakiin aniga waxyaalahaas ma sameeyo. Muhiimadda aan samaynayo waxay tahay in qofkii oo igu yimid oo state kale iga yimid, xagga diiniyan qofkan waa qof masaafura. Haddaa masaafurkaas aan qalad ka galo, Ilaahay subxaana wa tacaala iga jaasinaya. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo Ilaahay ma wada simin oo dabeecadooda iyo sidooda oo kale iska dabeecad xoogaa si yihiin. Kulligood waa la dhaqmaa. Hal qofood aan isdagaalnay oo nala kala qabtay ma jirto. Maalin walba waxay leeyihiin, Magac bayba ii bixiyeen, waxay dhaheen "Macallin fucked up". Waa naaneysta ay siiyeen. Haddaa isniidii kala tagto, waxay leedahay "Macallin fucked up". Marka waxaan nahay team oo isla wada shaqeeyo.
Waa hagaag, ila soo dhaweeya Maxamed Ganey, mulkiilaha iskuulka oo magaciisa la yidhaahdo Falcon ee Salt Lake City. Maxamed, marka hore kusoo dhawow Liibaan Show.
Waa dhowahay, Liibaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay waraysigan aad maanta ila yeelanayso. Walaalow, aan arintan xagga iskuulka oo CDL-ka waqti badan aan ku jiray. Waxaan ka soo bilaabay dhulka, ground aan ka soo bilaabay, ilaa aan kusoo gaaro maanta meeshaan aan ummadiina wax badan aan u qabto. Waxaan ku jira arrimahan dhowr iyo toban sano oo aan ardaydan wax barayay. Ardayda aan barayo Soomaaliya keliya maaha, ajaanib, wadamada adduunka meel walbay ka yimaadaan. Dadka hadda ugu badan oo hadda noo yimaadaan waxaa ka mid ah dadkan Ukraine, waxaa ka yimaada dad Afghanistana, dad waxaa jira dad nolol fiican haystay berigii hore. Waxaa ku jirta dad korneelo ah, jeneraalo ah ayaan la kulmaa maalin walbo, oo aan markay videogooda tusaan anigaba ila noqonayso aan la yaabayo. Marka waad dareemaysaa Soomaaliya waqtigii dagaalada sokeeye ay dhaceen, dad badan oo saraakiila ama dad badan oo cilmi leh markay soo qaxaan, waa arkaysaa xagga bahdilka iyo inay wadan kale yimaadaan ayagii oon macnaha inay la qabsadaan ee aad u adag tahay. Marka taasaa keenaysa. Marka dadka ugu badan oo aan la kulmo waa dad madaxa oo madax soo noqday.
Aad baan waan u gudageli doonaa. Maxaa kugu dheliyey iskuulkan adigu inaad samaysid? Ma adigaa mataqaanaa wadi jiray wadista hore u aqaanay truckyada? Maxaa kugu dheliyey marka hore, Maxamed?
Anigu waxaan iska ahaa ganacsade, grocery iyo macnaha waxyaalo businessyo badan aan samayn jiray. Waxaa igu dhaliyey markaan arkay bahdilka ummadda Soomaaliyeed ay qabto. Waxaan xasuustaa waqti hore oo aanan dhoweyn, 2006kii, 2005kii, 2004kii, waqtiyadaasa waxaan arkaya markii dadka u badnaayeen inay soo koraan truckga, yaan waxaan arkay dadkeennii oo dhibaataysan oo markay Utah yimaadaan oo ay iskuulkii tagaan ay la kulmayaan aad iyo aad wax macnaha aysan ay ku dhibtoonayaan. Yaan maalintaas waxaa igu dhacday dhowr qofood oo i yimid oo aniga ila sheekaysanaya oo maqaayadda ama macnaha dukaankii igu imaanaya, dhahay, "Walaalo, iskuulkaana umid, dhibkaana la kulmay, wax saan noloma baraya, saan iyo saan." Kadib waxaan go'aansaday meeshii ay joogeen, iskuulkii ay joogeen, inaan ka bilaabo, oo aan ninka ownerka ah oo iskuulkaas jooga, wuxuu ahaa nin waqti badan ku jiray, laakiin oo dadkan ajanabiga ah, laakiin aanan si fiican macnaha trainingka sida loo siiyo uusan macnaha saas ku ahayn. Waxaan u bilaabay in aan ardaydii baro birihii. Xiriiraan yeelanay, waa laisla fariisanay, wuxuu ii xilsaaray inaan arrimahaas xagga trainingka aan ka caawiyo ardayda. Meeshaasaan ka soo bilaabay. Markaan ka soo bilaabay ardaydii, waxaan la shaqaynayay 3 sano meelahaasaan la shaqaynayay. Kadib waxaan ogaaday dadka inay weli sii dhibaato qabaan oo ay ummaddii ay weli usii baahan tahay, baahi weyn ay jirto. Kadib aan go'aan ku gaaray, waxaan iri, "Warniyo, baahidan baahi yar ma aha, dadkaagana saa ula dhaqanto ummadaha kale ulama dhaqmayaan. Waana la bahdilay, waana la cunsuriyeeyey." Waxyaalahaas markaan arkay yaan usoo jeesto, waxaan iri, "Gacan bir ku qabo dadkayga." Markaasaan bilaabay.
Waa gartay. Iskuulkan marka imisa arday ayaa ka qalin jebinaysaa bishii markaa?
Bishii adiga maalintii hadda waxaad arkaysaa, maanta keliya waa arkaysay, waxaad ka imtixaan galaysay sideed qofood. Shalay waxaa gashay sagaal, maalinta ku xigsay waxaa gashay sideed. Celceliska macnaha maanta oo kale waxaa dhici karta sideeddaas oo kale inay laba ka mida dhacaan, waxaa dhici karto inay hal dhaco, waxaa dhici karto inuu qofkii oo dhan wixii dhan ay dadkii dhan ku wada baasaan. Waxay ku xiran tahay trainingka aad ummadda siinayso. Haddii dadkan waxa ay rabaan iyo u baahan yihiin aad ka caawiso, dad waxaa jira 4 beri ku.
Ku qaadanaya.
Waxyaalaha aad bartaan maxaa ka mid ah, hal iyo labo markaad nooga?
Waxaa ka mid ah xagga kow, maalinta u yimaado waxaan siinaa sharciyadooda iyo waxooda ka fiirinaa, kadib classaan siinaa.
Maxaa laga doonaya sharci inuu haysto?
Waxaa laga doonayaa sharciga inuu haysto. Anigu xagga social security-ka ama green cardka ama passaportka ama work permitka, taas aniga mid aan shuqul ku leeyahay ma aha. Laakiin waxaa keliya aan kaa rabo waxay tahay inaad la timaado driver licensekii oo baabuurka yarka ahaa iyo permitkii oo CDL permitka ahaa. Labadaas haddaa haysato, inta kale uma baahni.
Marka kadib barashadii maxaa la barayaa?
Xagga kadib markaas waxaan sameeyaa, waxaan u diraa dadkii trainingka sameynayay. Waxaan ku bilaabaa biraha. Biraha waxay ka bilowdaan qayb A ah, qayb B ah, qayb C ah ama full truckgi oo dhan. Marka maalinta koowaad waxaan ku bilaabaa qaybta A-ga oo afka hore ah. Markay fahmaan oo aan arko inuu ninkan uu fahmay maanta, isla markii haddaan ogaado, hore waxaan uga diraa inuu gaarigii wado. Laakiin hadduusan afka hore iyo inta ugu muhiimsan uusan ii sheegin, next day u dhacdaa. Next daydaas kadib aan parkingka u bilaaba. Waxaa dhici karta inuu qofkaas 3 days gudahooda uu diyaar ku noqdo, 4 days inuu diyaar ku noqdo. Marka aniga ma dedejiyo. Waxaa dhici karto qofkay ku xiran tahay. Ma dhahaya bax. Hotelkooda ay degan yihiin, waqtigay u baahdaan ay dhahaan ready baan ahay, annagana aan fiirino, kadib baan imtixaan ku qabana.
Qofka kula soo xiriira asagoo Minnesota jooga oo rabo inuu halkan inuu wax ku barto, ma hoteelkii iyo diyaaraddii, servicekii airportka laga soo qaadayay, maxaad u qabatiin?
Waxaan u qabanaa marka uu yimaado magaaladan oo tikidkiisa soo goysto, tikidka ah ayagaa iska bixiya. Laakiin markay soo flight gareeyaan ee Utah yimaadaan, waxaan haysanaa transportation. Transportationkan u dirnaa, waa la qaadaa, waxaa la geeyaa hotel. Hotelka ay seexanayaan waa laba qofood, waa laba sariir. Subaxdiina qurac bay leeyihiin, breakfast early in the morning. Kadibna ardayda waan u tagnaa, waa soo qaadnaa, meeshii baan keennaa. Markaan meesha keena, waqti qadada la gaaro, haddana qadaan geynaa. Haddana qadada markay soo dhamaystaan waan soo celinaa. Kadib markay rawaxayaan ee maqribkii baxayaan, ilaa hadda waxaan joognaa 9 p.m., 9:20 aan xirnaa meesha. Subaxdiina waxaan furnaa 7:30. Marka waad dareemaysaa, waa dhowr iyo toban saacadood. Intaasoo dhan waqti baan aan gelinaa.
Iskuulo kale ayaa ka jira gobolkan Utah. Maxaa la dhihi karaa Falcon uu kaga duwan yahay, la dhihi karaa?
Wuxuu kaga duwan yahay iskuulaadka kale, annagu waxaan qabnaa afar qofood oo ama dad training siinayo. Aniga kalsooni aniga aan isku qabo oo aan hawshan waqti badan aan ku jiray. Waxaad arkaysaa dad aan waxbana fahmi karin, laakiin waxaan ku fahansiiyaa a minute, ama afkiisa aan si fiican wax ugu sheego ama waxyaalo kale oo tilmaaman ah aan ugu sheego. Hub seal oo kale markaad dhahdid hub seal, marka hub waa hab isii oo kale, waa sealkana waa wixii kale. Marka waxyaalaha oo muhiimka ah oo afkeenna ah yaan xataa aan kula hadlaa si ay u fahmaan. Xagga fahamka ah afka way yaqaanaan, laakiin sometimes wixii way ku adkaanaysaa.
Maxamed, xagga dumarka ma wiilal keliya ayaa tababartaan mise gabdhana way jiraan oo maaragtay CDL kaa qaataan?
Wiilasha oo keliya ma aha. Waxaa jiro gabdho cadaana, waxaa jiro gabdho oo wadamadaas u dhashay, Ukraine, Soomaali. Soomaalida hadda waxaan 2 wiig ka hor waxaa ka baxday saddex gabdhood oo Soomaali ah. Maalin walba isoo wacan, shalay isoo waceen, maalin walba isoo wacan, maalin walba waa aragtaan ku dhanaa office markaan ku geeyey inta ku jirto TikTok ama meelaha kale, waa dareemaysaa, waa badan yihiin. Annaga sidaan gabdhaha ama ragga aan wax ku barno, 100% waxaan kaga duwannahay bahdilaad ma jiro, wax lagu caynayo ma jiro. Haddaad wax fahmaynin, waa sida isbitaalka oo kale. Qofka haddaad isbitaalka u turjumayso oo qofkaas cilado ah ku aragto, ciladiis inaad ka sheekaysa ma aha. Laakiin tanoo kalena waa sidoo kale. Haddii aad aragto xataa inuu ninka uu nin aad iyo aad slow u yahay, waa inaad niyadda u dhistaa, waa inaad tiraahdaa hawshan qabo, kan waxa ma aha, maanta saan waaye. Maalinta kuwaad, maalinta labaad waxaa arkaysaa qofkiio oo soconayo. Marka horena dhahayo, "Walaalow, anigu ma ihi dadka hore wax ka fahma, 3 bilood, 4 bilood wax ku fahma," laakiin waxaad arkaysaa inuu hore wixii ka fahmo. Marka timeka ma dedejino, timeaan siinaa, si fiicanaan ula dhaqanaa, waa soo dhaweynaa.
Ganacsi ma galo arday wax inta laga qaato mise wax la barayo xoolihiisa la luunsanayo. Waxba kuma noqonaysid, meelna kuma gaaraysid.
Aakhiradaadana waad ku seegi. Waxaan u rajaynayaa, waxaan u sheegayaa dadka magaaladan ku nool oo iskuulaha furtay oo waxba dadka aanan barin, lacagahooda dhaco, inay iskuulahaas ka xidhaan. Haa, ardaydana wakhtiga aysan ka dhuminin. Maxamed, once again, thank you, brother.
Insha Allah, safar salaama ku leeyahay.
Gabagabadii, gunaanadkii, Soomaalida runtii dalkan yimid, khaasatan haddaan ka hadlo Soomaalida, waxay aada u jecel yihiin inay truckyada ay bartaan, ay xirfadooda ay ku samaystaan, ay runtii horumar ay ku gaaraan. Marka taladaad u soo jeedin lahayd dadka maxay tahay markaa?
Taladaan usoo jeedin lahaa
Macalinkii iskuulkii adigu waa tahay.
Talada aan usoo jeedinayo waxay tahay, marka ay meeshaan yimaadaan oo ay iskuulkii trainingka qaataan ee ku baasaan, anigu intaasoo kaliya ugama haro. Waxaan u diraa kambaniyaashii ay la shaqayn lahaayeen. Waxay noo soo diraan review, macnaha student verification. Wixii aan u buuxinaa, waxay u baahan yihiin, saacadihii ay u baahan yihiin, wixii o dhan aan u dirnaa. Aniga waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, hore u socda. Dadkii aniga aan baray 15 sano, 14 sano, 10 sano ka hor, yaad waxaa arkaysaa maanta inay macnaha horumar weyn ay ka sameeyeen, oo ha noqoto owner operator ay yihiin. Qaara waxay u shaqaynayaan 100 oo truck ah, 50 truck ah, 20 truck ah, ama kambaniyaasha Soomaalida ay ku dardarsadaan oo kale tuu kambani furtay. Marka ummadii hore u socdaan. Qaaraa baxay oo wadankii aaday, oo ama sanataradii wadankii sanatara ku jiro aqalka sare, wasiire ka noqday, maamul goboleedyadii. Ha, laakiin ma dhahayo magacyadooda, ma dhawayo. Saaxiibaday waa soo dhaweynaya. Hore u socda. Intaas iyo in ka badan inay sameeyaan happy aan ku ahay. Inta imaanayso iyo inta macnaha waxaan leeyahay, sanad walbana waxaan aadaa cimrada, waa usoo duceeyaa. Wallaahi wadadaas waa wadda risk ah, wadda aad iyo aad u dhibaato badan oo qaxara. Intaas waa usoo duceeyaa. Waxaan dhahaa, Ilaahow, wadadaas iyo aysan wax dhib ah Ilaahay uusan istusin.
Ma las dhihi karaa, maadaama adigu aad tidhaahday dadkii qaar baa wadankii aaday oo weliba wasiire ay noqdeen ayagoo baasaboorkaasi ay wataan, I mean driver license ay wataan, driver license, ma la dhihi karaa marka waa shahaado jeebkaaga kugu jiro oo anytime aad Maraykan kusoo noqotid oo hore shaqo kaga heli kartid?
Aad iyo aad. Wadankii hadduu qofka ku noqdo uu beri soo noqdo, waxaa dhici karta ninkii wasiirka wadanka ama niman badanoo waxaa jira xataa u tartamaya mayorka ama degmooyinka u tartamaya, ama Minnesota ha noqoto ama Ohio ha noqoto, oo ardaydayda ka mid ah. Laakiin macnaha waxaan ka wadaa, laysankaas is very important. Laba waxyaalood uu muhiim u yahay. Midda koowaad, wuxuu muhiim u yahay in ay ku samaystaan company ee insurancegii ay gelinayaan. Waa da'diisii, waa inuu laysan haystaa uu clean yahay. Intaas waxay ka caawinaysaa in insurancegiisa uu ku helo qiimo dhimis. Taasay ka caawinaysaa. Waxay ka caawinaysaa futureka haddii wax kale ay dhacaan oo u baahda backup, inuu haysta laysankiisa uu waddada ku dhici karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambayntii, waa hagaag daawadayaal, gabagabadii iyo gunaanadka ayaanu soo gaarnay. Maanta waxaan soo booqday iskuulka Falcon Truck Training oo Service oo ku yaala Salt Lake City, Utah.
Truck Training School.
Mulkiilihii ayaa ila fadhiya. Ardaydaadii kuwa hore u qalanjibiyey iyo kuwa hadda soo socda iyo kuwa raba haatan inay halkan kaa daawanayaan ee raba inay yimaadaan, maxaad runtii fariin?
Aad iyo aad. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, inta baxday waan u duceynayaa Ilaahay inuu wadadii uu safe kaga dhigo. Midda kale, waxaan u sheegayaa Soomaalida kale, walaalayaalow, anigu opportunityga ay idin siinayo wuu ka duwan yahay kan kale. Imow, lacag aan kaa rabo haba yaraatee ma jirto. Ha bixinin 2 days, 3 days. Waxaa arkaysaa ardayda hadda ii joogto mid 4 beri aan lacag bixinin oo maalinta shanaad idhahay, "Walaalow, lacagtaada ma iga qaadatid?" Muhiimadda lacag maaha. Walaalayaalow, haddaa imaanaysaan, fiiriya. Lacagtaba haddaa rabtiin ha bixina, iqiimeeya. Haddaa igu kalsoonaan weysaan, albaabka ka dega. Saas inaad samaysaan aan rabaa. Iskuul walba oo ama online idiin soo galo oo idin dhaho waxaan waxaanaan sameeyaa, waxba kama jiraan. Marka waxaan idiin sheegi lahaa, anigu idinkaan idiin joogaa. Anigu iskuul kale ma attack garaynayo, laakiin waxaan jeclahay ninka walaalkay ah oo safarka ah oo inta yimid inuu bahdilaad inta lacagta laga qaato uu dhibaato la kulmo. Marka walaalow, anigaba xataa ha isiinina. Fiiriya, qiimeeya 2 days. Walaalow, 2 days aan ku qiimeynayna ay dhaha. Fiiriya, markaas kadib idinkaaba dhahayo, "Niyoo qaado, wax kaa fiican ma jire." Dadka noqonaya oo iga baasa xataa waa u sheegaa. Waxaan idhahdaa, dadka kale aad ku noqon doontaan waxaad tidhahdaan, "War iskuulkaas iskuul fiican ma ahayn."
Marka waxay kugu jawaabayaan dadka kale oo hore ii yaqaanay oo niyo adaan nin wax baranayna ahayn, laakiin ganay nin lamida ma jire, ciyaarta masaajidka ka dhaaf. Marka waa idin salaamaya, insha Allah.
Aad baan kaaga mahadcelinaya.
Adigana sidoo kale.
Waagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan barnaamijka Liibaan Show, anagoo kusoo qaadanay Falcon Truck Training Service oo ku yaala Salt Lake City. Barnaamijyo aada u fara badan, dhalinyaro fara badan oo runtii wax baranaya iyo weliba macalimiintii waraysigooda ayaan rabaa inaan halkaa idinka baso.
Waxaan kaloo aan meesha ka iloobay oo aan minidkan kaga faa'iidaysanayaa, waxaan samaynay Amazon. Amazonkii wuu noo bilaabanayaa, insha Allah. Qof walba oo Amazon u shaqeeya, you don't have to pay anything, just waa inaad timaadaa, Amazonkaa kaa bixinaya lacagta. Marka waxaa bixinaysa ma jiro. Hoteelkaaga anaa qabo, Amazonaa kaa bixinayo, raashinkaaga keliya aad iska bixinaysa. Marka dadka waxaan dhihi lahaa Soomaalida, orda Amazon gala, walaalayaal, oo ka shaqeeya. Haddaad 6 bilood ka shaqeyso ama hal sana haddaad ka shaqeyso, CDL kaaga waa banaanka. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Tan iyo kulantideena dambe hoysale, waxaan isku dhaafayna asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi ee wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.